Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida joogtada noogu taxan barnaamijyadeeda, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askar ah oo idiin wada arrin mucjiso ah. Haddii Ilaahay inoo oggolaadana, qadar daqiiqada idiin daadihin doona. Adduunka haddaad maalmo sii joogto oo wadku ku daayo oo maalmo aad sii noolaato, maalin walba waxaad arkaysaa waxaad ka yaabto oo aad ka argagaxdo. Hore waxaad u maqli jirtay nin guursaday gabadh keliya, ama nin guursaday laba dumar ah, ama nin guursaday saddex dumar ah, amaba nin guursaday afar dumar ah, oo weliba kooda ugu layaabka mudan yahay ninkaa labada xaas wada dejiyey aqal keliya, macnaha guri ka kooban afar qol, habeenba mid ugu hoydo qolkeeda. Laakiinse sheekadan aan maanta ku wadaa way ka duwantahay sheekooyinkaa hore. Weligaa miyaad maqashay? Niyaddaada miyay ku soo dhacday? Gabadh ayaa waxaa wada guursaday laba nin. Hadda niyaddaada iyo qulubtaada soo jeeda, ina dhegayso. Gabarh ayaa wada guursaday, laba nin ayaa wada guursaday, oo weliba guri keliya ayay wada degeen, oo weliba habeenkii qol qol bay wada seexdaan, oo weliba furaash keliya ayaa saddexda qofiba ku wada seexdaan. Waa labada nin iyo gabadhee. Hore la yaabu maad arage, igahoo yaabka yaabkiisa caawa. Gaaladu wakhtigooda waxay ku bixiyaan waxay taariikhda ku galaan buugga dhacdooyinka adduunka. Haddaba qoyskan iyagoo arrimahaas ka duulaya ayay dhacdo la yaab la sameeyeen, iyadoo malaayiin dad ah oo dunida ku kala nooli ay la yaabeen qoyskan. Ninka lagu magacaabo Jacob Truut iyo ninka lagu magacaabo Dog Truut waxay wada guursadeen gabadha lagu magacaabo Alaysiya Truut, waxaanay u dhashay laba wiil iyo gabarh. Faamiligan ujeedkoodu ahaa qiso ay ku galaan buugga dhacdooyinka adduunka ayaa sameeyey arrin mucjiso ah oo aan hore looga arag adduunka. Weliba faamiligan dabaqadda dhexe ayay ku noolaayeen, micnahaan uga jeedaa taajirna may ahayn, faqiirna may ahayn. Labada nin iyagoo wada qaba gabadhan ayaa haddana nolol wanaagsan oo farxadla bay ku nool yihiin. Maba moodid inay wax ka khaldan yihiin. Gurigooda ayay midnaan waranayaan, howlahooda ayay wadaan, si caadiya loo wada socdaan. Ninbaa qoyska dhankiisa ayuu ka jiidaya. Haddaba anigu markaan arkay faamiligan, arrin mucjiso leh ayay igu noqotay iyo nolosha ay ku nool yihiin waaba la yaabay. Su'aalaad fara badan ayaan isweydiiyey. Su'aasha koowaad aan nafteyda weydiiyeen waxay tahay, sidaynu wada ognahay, ninku markuu gabadha u tago, haddii nin kale uga dambeeyo, inaanay gabadhaasi gebi ahaanba wax uuraba qaadaynba. Markaa labada nin sidee ayay ku dhaleen carruurtan? Waa saddexda ciyaal eh. Su'aasha labaadaan nafteyda weydiiyey waxay tahay, saddexdan carruur ah ma labada nin ayaa wada dhalay mise mid ka mida ayaa dhalay? Su'aasha saddexaad ee aan nafteyda weydiiyey waxay tahay, labada nin iyo gabadhu hal qol ayay wada seexdaan, sariir keliyana way ku wada seexdaan. Marka labada nin nin ka mid ah uu u tegaya gabadha, ninka kale miyuu daawadaa? Muxuu qabtaa? Waa su'aalahanka nafteyda aan weydiiyey ee iga daadegi waayey, ee xitaa aan biyo iskaga dejiyey, ee iga dhaadhiciba waayeyba. Laakiinse su'aalaadkan idinka ayaan inay dhaafaya, waa populationka faraha badan ee dhegaysanayee. Bal idinku falaqeeya oo iga soo jahli saara. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka inaga mid ah sheekada inaanay aaminayn oo aad tidhaahda mala waaba beenba. Ha iga degdegin. Websiteka halkaa ku qoran ee aan kugu soo qoray, websitekaas ayaad gelaysa, bartaada Facebookana ku qor. Waxaad ugu tegaysaa faamiligan oo video iska soo dubay oo nolol farxadla ku nool. Waa labadii nin iyo naagtii iyo saddexdoodii ciyaal ahaa oo weliba ka sheekaynaya say isugu faraxsan yihiin. Labada nin gabadha midba dhinac buu ka fadhiyaa, markiisa ayuu dhukanayaa. Hawsha qarankana waa la wadaagaa, gurigana waa la wadaagaa. Adiga haddaanay kaa daadegayn, halkaa ka soo eeg. Markaad ka soo daawatana, ku soo noqo Waridaad TV, kalana soco wararka xaqiiqada ee adduunka iyo dhacdooyinka adduunkaba. Gebagabadii, fadlan subscribe saar kanalkan haddaanad hore u saarin, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee aan muuqaaladeeda la socda. Barnaamij daadiyihii waanigoo Daakir Saalax Askar ah. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.